Siyaasi Maxamed Cismaan oo inta badan falanqeeya siyaasadda arrimaha geeska iyo ta gudaha Somaliland oo waraysi gaara magaalada Burco ku siinayay telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV ayaa ka hadlay arrimo dhowra. Siyaasi Maxamed Cismaan waxa ugu horeyn ka hadlay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo uu sheegay in muran badani ka taagan yahay iyo cabashooyin dhanka saami qaybsiga ah oo ka soo yeedhay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal.
Ogsoonahay doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ayaa fooda inagu soo haya. Waxaan ogsoonahay in muran ay ka taagan yahay komishanka doorashooyinka qaranka. Xisbiga mucaaradka ee wadana uu sheegay in uusan aqoonsanayn howlaha wadaana aysan war ka haynin. Si arrimahaasi loo daba qabto, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa inuu arrinkaasi si deg dega wax uga qabto si doorashada soo socota aysan dib inooga dhicin. Golaha wakiilada waxaan ogsoonahay in laga hadlay in la sameeyo arrin ku saabsan saami qaybsiga. Waxaa cawday saan ogsoonahay gobolka Awdal xildhibaanada ka soo jeeda waxay sheegeen qaabkan wax loo soo dooranayo iyo xubnaha gobolka Awdal ka jooga inaysan ku habboonayn, in carabka loo laadlaadiyey layidhi arrinkaasi golaha wakiilada ha kasoo arrinkaa ha ka wada hadlo, xisbiyada qarankana layidhi arrinkaasi isla meeldhiga wax ay ku qanci karayaan gobolada darafyada ah iyo qarankana u dan ah ha laga soo saaro. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, madaxweyne, tallaabo walba oo qarankan doorashooyinkiisa dib u dhacaya waa inaad ka hortagtaa.
Siyaasi Maxamed Cismaan ayaa sidoo kale ka hadlay ergooyinka howlaha nabadeynta ah ka wada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waxaanu dhanka kale soo hadal qaaday hogaamiyaha kooxda Khaatimo Cali Khaliif Galaydh oo shirkii Brussels ka qayb galay.
Waxaan kaloo iyadana halkan baaq uga jeedinayaa Ceelafweyn. Waxaan leeyahay dadka walaalaha ah, waxaan leeyahay walaalayaal, maanta irga culus oo culimo adduunkii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu waaweynaaba idinla joogta. Waxaa idinla jooga dadkii faraha badnaa ee samataliska ahaabaa idinla jooga, ka faa'iidaysta oo walaalayaal nabadda halkaasi aqbala. Waxaan ogsoonahay Cali Khaliif Galaydh inuu ka qayb galay shirka Brussels. Cali Khaliif Galaydh waxaa ku kalifay inuu shirkaa ka qayb galo waxay tahay markii uu wax sax ah oo dhab ah uu kala kulmi waayey xukuumadda aynu dooranay uu garwadeenka ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaliftay inuu dadkiisii iyo dadkii madaxda u ahaa ee maamulka Khaatumo arrimaheedii uu tegay Brussels. Arrimahaasna waxay dhabarjab ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu baaqayaa si Cali Khaliif Galaydh arrinkiisa loo afjaro waa in arrinkaasi aada u saartaa guddi soo dhameeya arrimaha jira.
Gebagabadii siyaasiga Maxamed Cismaan ayaa xisbiyada mucaaradka ah u soo jeediyey inay ka waantoobaan hadallada bulshada kala fogeynaya ee ay warbaahinta isu marinayaan.
Xisbiyada mucaaradka waxaan ugu baaqayaa in ay ka fogaadaan hadallada xanafta leh ee dalkan iyo dadkan xasuusinaya waxyaabaha loo baahnayn in dib loo xasuusto. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay afhayeen, hal afhayeen oo rasmi ah. Afhayeenkaasi inta badan waa mid ka hadla madaxtooyada gudaheeda. Hase ahaatee arrimaha mucaaradka waxaad moodaa in afhayeenno qarsoon oo aan sharci ahayn ay soo baxeen oo uu ka mid yahay Cali Gurey oo noqday afhayeenka madaxweynaha qaranka iyo wasiirkii hore oo Shucayb oo isagana ka mid noqday afhayeenada qarsoon ee u jawaaba mucaaradka ee ku hadla afka xukuumadda. Madaxweyne, si sharciga loo waafajiyo nimankaasi waa inaad noo caddaysaa in aysan ahayn niman afhayeen ah, ama waa inaad caddaysaa inay yihiin afhayeen ku hadli karaya afka xukuumadda.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.